Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu salaati aljamaaca, gaar ahaan fusuushii uu kaga hadlayey imaamku raximah llah axkaamta imaamada. Qaala raximah llah: faslun. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi bacdi shuruudi alqudwati ayضa. Hore waxaa inoo soo maray shuruudo ay leedahay jamaacadu ama in imaam lagu xidhaa shuruudo ay leedahay. Fasalkanna shuruudo kale ayuunbuu ku sheegay. Marka waxoogay wuu gaagaabsanayaa oo hadduu fasalku dheeraado in lagu daalo ama naftu ay ka maagta ayuu diidaya. Waxaana fiican haddii walaalaha qaarkood ay awoodaan in axkaamta imaamada la khulaaseeyo, lasoo koobo, lana tartiibiyo, oo sifaadka imaamka tusaale ahaan gooni loo qoro, shuruud ulqudwana in iyadana la tartiibiyo, la raqamiyo, la nambariyo, gooni iyadana loo qoro. Fasalka waynu akhrino. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay isaga laftiisu fi bacdi shuruudi alqudwati ayda. Tajibu waa waajibtaa buuhi mutaabacatu limaami, imaamka in lagu raaco maamuumku uu ku raaco fi afcaali salaa, salaada afcaasheeda, bian yataakhara oo yaxsulu dalika, arrinkaas la sheegay oo mutaabacadii wuxuu ku xaasilaya ama wadalika musawarun, kaas waa mid lagu suureynayo bian yataakhara, inuu ka dib dhaco ama uu ka dambeeyo ibtidaau ficlihi, maamuumka ficilkiisa bilowgiisu, can ibtidaa'ihi, imaamka ficilkiisa bilowgiisa, wayataqadama, uu ka hormaro maamuumka ficilkiisu ama bilowga maamuumka ficilkiisu calaa faraagihi, imaamka faaruqitaankiisa minhu ficilkaa uu ka faaruqo waa inuu ka hormaro. Fain qaaranahu, hadduu ficilkii mar la sameeyo oo maruu la bilaabo marna la dhammeeyo, lam yadura, arrinkaasi dhibi maayo, ilaa takbiirat alixraam. Waxaa laga soo reebaya un takbiirat alixraam, oo iyada haddii imaamka iyo maamuumku ay mar wada bilaabaan arrintaasi way dhibaysaa, waxa ay noqonaysaa in shardigii ku-xidhashadu uu maqan yahay. Waayo, imaamkiiyo maamuumka isku xidhan, salaad isku xidhay, xagga markaa kala dambeynta iyo israacitaanka iyo kala habsanka iyo kala horeynta dhowr suuro ayaa ka suurtooba. Suurada koobaad waa almutaabaca, isagaana inoo qeexay. Suurada labaadna waa almuqaarana. Suurada saddexaadna waa taqadum ama almusaabaqa. Suurada afraadna waa ta'ahur. Marka mutaabacadu waa in imaamkii sidaa uu sheegay rukunka imaamku waa inuu horta kaaga horeeyo oo kaa horgalo, inta aanu rukunkaa ka bixinna waa inaad kaga daba tagto. Mutaabacadu waa sidaas, waa inaanad mar la gelin isagu rukunkaa uu kaa horgalo. Tusaale ahaan waa taagnaydeen, isagoo horta ha rukuuco adoo taagan, rukunkana waa inaad ugu tagto rukuucdii isagoo weli ku jiro oon ka bixin, waa inaad rukuucda aada ku gaadho. Isla markaana waa inaanad rukuucda kaga hadhin, marka rukuucda isagu ka baxo dabadeed yar adiguna rukuucda aad ka baxdo, waa inaad rukuucda markaa aanad ku habsaamin.
Oo rukunka rukuucda ka dambeeya isagoo dhameeyey waa inaad weli rukuucdii aanad ku jirin adigu. Marka mutaabacadu waa taa waajibka ah. Wuxuu yihi tajib mutaabacatu limaami fi afcaali salaati. Afcaal markuu yihi wuxuu meesha ka saarayaa aqwaasha, oo maamuumku waxa la akriya salaada dhexdeeda imaamka wuu kala horeyn karaa marka takbiirat lixraam laga reebo. Afcaasha ayaa markaa ay tahay inuu imaamka uu ku raaco. Waxaana u daliila arrinta noocaasa xadiidka saxiixeynka ku yaala min xadiidi Caaisha, min xadiidi Anas wa Abi Hurayra: inama jucila alimaamu liyu'tama bihi, ida kabara fakabiruu, idaa rakaca farkacuu. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Ku dayashadii buu nebigu calayh isalatu salaam suureeyey. Wuxuu yihi: faida kabara fakabiruu, marka uu takbiirto idinkuna takbiirta, macnaa takbiirtaa idinka horeeyo, takbiirtiinuna takbiirtiisa ha ku xigto, marna yaanay la dhicin, yaanay kana horeynin. Waidaa rakaca farkacu, marka uu rukuucana idinkuna dabadeed yarba rukuuca. Faadal waxay faa'iideyneysaa markaa tacqiib. Horta waxay faa'iideyneysaa tartiib, in takbiirta imaamka, rukuucdiisa, sujuuddiisa iyo tamaamumku inay kala dambeeyaan, laakiin in badan inaanay kala dambeyn, ay iscidhbinayaan oo ay isku xigaan, saasay faa'iideyneysaa. Marka mutaabacada sidaa xadiidku uu tilmaamay buu musanifku raximah llahu tacala u suureeyey. Wuxu uhi bian yataakhara ibtidaau ficli can ibtidaa'i, waa in bilowga ficilka maamuumku uu ka dambeeyo bilowga ficilka imaamka, oo faidaa kabara fakabir, waa in takbiirtaadu ay dambeyso, idaa rakaca farkacu, rukuucdaadu waa inay dambeyso. Wayataqadama calaa faraagihi minhu, bilowga ficilka maamuumku waa inuu ka horeeyo dhammaadka ficilka imaamka, oo rukunkii ha kaa horgalo, ka dabagal inta aanu ka bixin rukunkaas. Mutaabacadu waa taas. Fain qaaranahu, muqaaranadu iyadu way iska caddahay, waa in imaamka iyo maamuumku ficilkii isku mar ay sameeyaan, rukuucdeena mar wada bilowdaan, sujuuddeena mar wada bilowdaan. Marka muqaaranadu waa taas. Fain qaaranahu, haddii uu ficilkii kula sinmo mar uu la bilaabo, lam yadura, arrinkaasi ku xidhashadii dhibi maayo iyo salaadii toona, lianna alqudwata muntadimatu laa mukhaalafata fiiha. Kudayashadii waa nidaamsan tahay, wax khilaafitaan oo uu sameeyeyna ma jirto. Laakiin waxay yidhaahdeen waa makruuha. Ficil cibaade ah mar haddii la dhahdo waa makruuhna, macnihiisu waxa weeyaan fadligii laga heli jiray laga heli maayo. Oo haddaad imaamkii ficilkii mar la bilowdo, fadiiladii jamaacada heli maysa, laakiin arrintaasi salaadaada waxba yeeli mayso. Waxaa kaloo u daliila bay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in musaabaqada, in ficilkii imaamka maamuumku uu uga horeeyo uu ka hor sameeyo, ka hor bilaabo. Taana waxaa laga fahmayaa mashruuciyat almutaabacati walmuwaafaqa, ilay muwaafaqada iyo waafiqitaanka laftiisana waa diidi lahaye, mar hadduu musaabaqa iyo ka horeyn un uu diiday, in la mutaabaceeyo oo la raaco, la daba socdo, iyo in la waafaqaa labaduba inay bannaan yihiin bay tusinaysaa. Laakiin ali'timaamu alkaamil laa yaxsulu ila bilmutaabacati. Ku dayashada dhammayska tiran waxay ku xaasilaysaa mutaabacada. Walihaada baynu ihi muqaaranadu waa makruuh, muwaafaqadu iyo muqaarana waa isku mida, waa makruuh. Waxaana u daliila xadiidu Abi Muusa fi Muslim wa fiihi: faida rakaca farkacuu faina alimaama yarkacu qablakum. Waa inaan imaamkii aan mar lala rukuucin, rukuucda uu kaaga horeeyo. Wayarfacu qablakum, Fatilka bitilka, waana siday saxaabadu samayn jireen oo rukunka ay ku jiraan kamay bixi jirin ilaa rasuulku calayhi salaatu salaam rukunka ka dambeeya si dhammaystiran uu u galo. Marka waxa la idhaahdo muqaarano may samayn jirin, mutaabacay samayn jireen. Xadiidu lbaraa ibni Caazib baa u daliila fi lbukhaari wa Muslim, wa fiihi lam yaxin axadu mina dahrahu xataa yaqaca rasuulu llahi saajidan. Marka rukuucda laga soo wada toosay ictidaal lagu jiro, wuxuu yihi midkayo dhabarkiisa ma qalloocin jirin oo sujuud uma diyaar garoobi jirin, ictidaal iyo qiyaam dhamaystiran buu ku jiri jiray xataa yaqaca rasuulu llahi saajidan, ilaa rasuulku sujuudda galo. Marka ictidaalkiiba ayay taagnaan jireen ilaa rasuulku calayhi salatu salaam rukunka ku xigo sujuuddaa si dhamaystiran uu galo. Uma naqacu sujuudan bacdahu, marka annaguna waa dabadii baanu sujuudi jirnay. Marka taasi waxay daliil u tahay waajibku inuu yahay mutaabacada, walow muqaaranadu haba banaanaatee in laga fiican yahay oo makruuh ay tahay. Maamuumka sameeyaana mar hadday makruuh noqotay uu ku waayayo fadligii jamaacada uu ku waayayo, qof kelidii tukaday oo kale ayuu xagga ajarka noqonaya. Wuxuu ka soo reebay muqaaranada ilaa takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam iyada imaamka mar lalama bilaabi kara buu leeyahay. Waxaanad fahmi kartaa istithnaagani inuu yahay istithnaa munqatica, oo shaygii oo laga soo reebay wax ka jinsi duwan. Oo iminka afcaal baa laga hadlayay, takbiirat lixraamna dee ficil maahae waa qowl. Mar kalena masaladaas way nagu soo noqon doontaa. Marka takbiirat lixraam haddaad doonaysa inaad imaamka ku xidhato bilowga salaada, ila waxaynu nihi waxaa kuu bannaa inaad kelidaa iska xidhato deetana dhexdaad kaga darsantee, intaad in iska tukata adigu inta kale inaad ku xidhataa kuu bannaan baynu nihi sooma. Haddaad doonaysa imaamka bilowga salaada inaad la bilowdo ood ku xidhato, takbiirat lixraam mar ha la bilaabin. Wataduru muqaaranatu lma'muumi alimaama fiiha, way dhibaysaa. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu yihi faida kabara fakabiruu buu yihi. Markaa takbiirta maamuumku dhammaanteed waa inay ka wada dambayso takbiirta imaamka, oo raada u dambaysa imaamku markuu ka faaruqo akbar, raada u dambaysa marka waa inuu maamuumku bilaabo takbiirashada, waa inuu bilaabo. Haddii uu mar la bilaabo ama imaamkii on weli takbiirtii dhammayn uu bilaabo, ama arrinka noocaasiya uu ka shakiyo ama uu maleeyo inuu ka dambeeyey, kadibna ay caddaato inaanu ka dambeyn, lam tancaqid salaatu, salaada maamuumkaasi guntami mayso, liannahu iqtadaa biman lam tancaqid salaatu. Imaamku ilaa uu takbiirta wada dhammaynayo qof salaad ku jira maaha. Isagoon takbiirtii dhammayn haddaad takbiirata adoo niyeystay inaad ku xidhato, waxaad salaadaadii ku xidhay qof aan weli salaad ku jirin. Haddaad aduu kaba hor tidhaahdo takbiirtiina dee kaba sii daranba. Salaamtu iyadu way ka duwan tahay oo iyada laa taduru lmuqaaranatu fi salaam, walihada takbiirtoo qura ayuu soo reebay. Marka imaamku wuxuu noqonayaa mid salaad ku jira markuu takbiirta dhameeyo, markaasunbaa lagu xidhan karaa. Inta aanu takbiirta dhamayn qofka ku xidhay qof aan salaad ku jirin buu ku xidhay. Qofka ku xidhay qof aan salaad ku jirinna salaadiisaa buraysa. Waayo halkaa waxaynu ku dhamaynay mutaabaca iyo muqaarano. Arrinka saddexaad waa musaabaqada, oo in imaamka markaa laga horeeyo, lagala hormaro afcaashii salaada, ma banaano iyadu. Waxaana u daliila xadiidka Anas fii Muslim: inii imaamukum falaa tasbiquunii birukuuci walaa bisujuudi walaa bilqiyaami walaa bilinsiraafi. Anuu hagihiinaba, hagihiinni iyo hogaamiyihiinii baan ahay buuri nabigu alayh salatu salaam. Ha igala horeynina rukuucda, oo hortay ha rukuucina, hortay ha sujuudina, hortay ha kicina salaada dhexdeeda, hortay salaada ha ka bixina. Waa nahyi can ilmusaabaqa. Abu Daawuudna wuxuu wariyey can Mucaawiya ana nabiya qaal: laa tubaadiruuni birukuuci Walaa bisujuud, sanadu xasan. Rukuucii sujuudtoona ha igala hormarina. Fi saxiixayn can Abi Hurayra: ama yakhsha aladi yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawil allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Miyaanu ka baqahayn ka rukuucda ka soo toosaya ama sujuuddaba iyadoo imaamku weli uu ku jiro inuu Ilaahay madaxiisa u bedelo madax dameer? Marka waa tahdiid iyo waciid, waa goodi weeye. Waxa uu sameeyey wax xaaraana inuu yahay ayaan arrinta noocaasi ay daliil u tahay. Marka ma banaana. Salaadiisa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Way inoo soo socotaa masaladaas. Wain takhallafa buu ihi, waa suuradii afraad oo ka hadhista imaamkii laga hadho ee la raaci waayo. Wain takhallafa ay almaamuumu, maamuumka hadduu ka hadho alimaama biruknin, rukun haddii uu ka hadho, ay bilaa cudrin baa loo jeeda, cudurdaar la'aan. Wadalika kaasi musawarun waa mid lagu suuraysanayo bian faraqa alimaamu, imaamku inuu ka faaruqay minhu rukunkii, wa huwa xaal huwa maamuumkiina fima qablahu, kii ka horeeyey weli uu ku jiro. Lam tabtul salaadu buri maysa fi lasaxi. Oo imaamkii waa taagnaydeen, qiyaam baad ku wada jirteen, wuu rukuucay, rukuucdii buu dhameeyey, xaggii sujuuddu u kacay, rukuucdii uu dhameeyey, uu ka baxay, wuu ictidaalay. Marka qiyaamkii baad weli ku jirtaa, imaamkiina rukunkii qiyaamka ku xigo rukuucda uu dhameeyey. Markaa rukun inaad kadib dhacday saasaa lagu suuraysanaya. Wuxu uhi salaaddu ka buri mayso hal rukunun haddaad ka dambaysa imaamka cudurdaar la'aan. Cudurdaar ka badan baaba laga dambayn karaa, waa inoo soo socotaa, leannahu takhallufun yasiirun weeyaan buuri, waa habsan iyo ka dambayn yar arrinta noocaasi ahi. Waxaa kale deliishadeen xadiidka Mucaawiye, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja, Ibnu Xibaan iyo baa wariyey. Rasuulku wuxu uhi: laa tubaadirunii birukuuci wasujuud, rukuuci sujuudda igala hormarina, fainii mahma asbiqukum bihi ida rakactu tudrikuunii bihi ida sajadtu. Haddii ay dhacdo markaa inaan idinkala hormaraan, idinka dheereeyo markaan rukuuco, sujuuddaad igu soo gaadhaysa. Marka haddii adoo qiyaamkii ku jira imaamkii uu rukuuco oo markaa rukuucdii uu dhammeeyo oo sujuuddaba aad ku gaadho, arrinta noocaas inay salaada burinahayn buu xadiidku tilmaamaya. Wamahma asbiqukum bihi ida sajadtu tudrikuunii bihi ida rafactu inii qad badantu, macnaa waan hilibaystay oo waan cuslaaday wey, sidii hore ma ihiye haygala hormarina salaada. Muqaabil asax wuxuu leeyahy waa buraysaa, waayo mukhaalafa ku jirta, rukun iyo laba rukun wax lagu kala tafriiqiyaana ma jirto. Aw biruknayni buu imaamkii kadib dhacay laba rukun, wadalika musawir waa mid lagu suuraysanaya bian faraqa inuu ka faaruqay imaamkii minhumaa labadii rukun, wahuwa xaal huwa isagu fiimaa qablahumaa, labadaa rukun rukunkii ka horeeyey buu ku jiraa, oo imaamkii wuu sujuudayba, weli aadna qiyaamkii baad ku jirtaa, laba rukun oo dhan baa idin dhexeeya. Waxaa la mida sujuuddaba yaanu gaadhin mar hadduu ictidaalkii ka baxo, laba rukun baa markaa aad ka habsaansantay ood kadib dhacsan tahay. Fa fiihi tafsiilun baa ku jira. Fain lam yakun cudrun, haddaanu cudurdaar jirin, batalat, salaadiisu way burtay. Rukunku ha noqdo rukun dheer ama rukun qasiira ha noqdo, labadii gaagaabnaa midkood ha noqdo. Sababtay u burtayna waa licadami alcudri wa kahrati almukhaalafati, cudurdaar uu imaamkii uga hadhay ma jiro, dee imaamkiina wax badan buu ku khilaafay, laba rukun oo dhan buu ka hadhsan yahay. Cudurdaar la'aanta maxaa looga jeedaa? Waa in waxa uu kaga hadhu ku mashquulay aanu ahayn tusaale ahaan qiraa'atu suura iyo tasbiix rukuuc iyo. Wain kaana ay wain wujida cudrun, haddii cudurdaar uu jiro, waa tafsiilka iyo kala qaadista wejigeedii labaad. Wadalika musawarun, cudurdaarkaas waa mid lagu suuraysanayo bian asraca inuu dedejiye alimaamu imaamku qiraa'atahu buu dedejiyey, oo rakaca waa rukuucay qabla itmaami lmaamuumi, maamuumku intaanu dhamaystirin alfaatixata.
Marka cudurdaarkiibuu markaa inoo suureeyey. Cudurdaar haddii la helo, cudurdaarna wuxuu noqonayaa imaamkiibaa qiraa'ada dedejiyey oo wuu rukuucay imaamkii, maamuumkii weli faatixadii aan akrin. Waxaa kaloo cudurdaara low kaana almaamuumu batii'a alqiraa'ati lilcajz, imaamku maba dedejinaya, ma'muumka carab culus oo akhriskiisa markaa gaabisa, gaabiskaasina iska keen kama dhalane, waa tabar baa halkaa dhigtay, sidaa si aan ahayn uma akrin karo, intaa kama dedejin karo, taasaa keentay inuu imaamkii ka hadho. Marka markuu cudurdaarkaasi jiro, kuwa aynu sheegnay marka ay ka mid yihiin, khilaaf baa ku jira fi lmadhab. Faqiila waxaa la yidhi yatbacu, wuu raacayaa, wuu iska daynayaa wixii qiraa'adii faatixadii wuu iska daynaya oo imaamka ayuu ka daba tegaya. Wa tasqutu lbaqiyatu, intii isaga u harhsanayd ee isaga imaamka udhexaysayna way ka dhacaysaa. Qiilkani wuxuu ley liannahu macduurun faashbaha almasbuuqa, waa qof cudurdaar loo dee cudurdaar baa imaamka ka reebay, marka wuxuu shabahay kii salaada lagala hormaray oo isagoon dee faatixa akrin buu ayuu rukuucayay. Waayo qiilkaasi sidaas ayuu yidhi. Wasaxiixu buu ihi, wejiga saxiixa wey yutimuhaa, wuu dhammaystiraya qiraa'adii, wuu dhammaystirayaa. Wayascaa, waa ordayaa, khalfahu, imaamka ayuu daba ordayaa, wuu daba soconaya. Marka ma tartiibta imaam salaada imaamku ku soconaya mise tartiibta tiisa? Tartiibta tiisu ku soconaya. Oo faatixadii baad iska akhristay, waxa weeyaan imaamkii rukuucduu ka baxay, aduu iska rukuuc, ictidaalkii uu dhameeye, wuu sujuuday, iska ictidaal, saas u daba soco adoo tartiibta salaadaada ku socda. Wayascaa khalfahu ilaa goorma? Maa lam yusbaq, waa intaan lagala hormarin, biakthara min halaathati arkaanin, saddex rukun ka badan oo maqsuudatin, oo arkaan loo qasdiye ah. Wa hiya arkaanta maqsuudka atawiilatu weyi, arkaanta dhaadheer. Marka intaanu imaamku saddex rukun kaala hormarin, saasaad isaga daba soconaysaa, waad daba luudaysa. Saddexda rukunna arkaan oo dhan maaha, saddexda rukun ka badanna arkaan o dhan maaha, waa arkaanta maqsuudka ah. Arkaanta maqsuudkaana arkaanta tawiilkaa baa looga jeeda. Arkaanu salaan dhammaanteed waa arkaan dhaadheer marka laga reebo ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya, labadaas unbaa ruknaani qasiiraan. Oo arkaanta tawiilkaa lagu dari maayo ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya. Waxaa markaa cibaaradan ay keensanaysaa ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya inaanay arkaan maqsuuda ahayn, waana sida rawdada uu ku sheegay, sharxaynkana ku qoran, sharxu lkabiir wa sharxu sagiir. Laakiin taxqiiqa iyo sharxu sagiirka waxaa ku qoran annaha maqsuuda, laba rukun oo maqsuuda inay yihiin. Aslu rawda marka halkan la marayo baabkan iyo sharxulmuhadabkoo majmuucana waxaa ku qoran ana alakhariina qaaluu bihi, in asxaabu Shaafici badankoodu saa ku tegeen, labadaa rukun qasiiraani ba ha noqdaan inay yihiin arkaan maqsuuda. Taa marka lagu socdo waxay noqonaysaa qeydkan ah min halaathati arkaanin maqsuudatin, maqsuudatin intaa looma baahnaba, oo arkaantao dhan baaba dee wada maqsuudaba. Halkaa uu yihi maa lam yusbaq biakthara min halaathati arkaanin, wuxuu waafaqay sharxulkabiirkiiyo rawdada iyo taxqiiq, waana sida saxda ah, biakthara min halaathati arkaanin. Muxararka wuu khilaafay. Muxararka halkan waxaa ku yaal maa lam yasbiqu bihalaathati arkaan, saddex rukun intaanu imaamku ka dheerayn. Sida sawaabkiina waa maxay? Saddex rukun ka badan, saddex rukun oo qura maaha. Fain haddaba garanay inta aanu saddex rukun ka badan kaa dheerayn, Aanu kaa horeyn imaamku inaad daba soconayso oo tartiibta salaadaada aad ku soconayso. Saddex rukun ka badan hadduu kaa dheereeyo ka waran? Fain subiqa, haddii lagala hormaro maamuumkii biakhara, saddex rukun ka badanee biakthara min halaathati arkaanin maqsuudati, khilaaf baa ku suganoo faqiila waxaa la yidhi yufaariquhu, uu ka goosanaya. Mar haddii saddex rukun ka badan uu imaamku ka horeeyo, wuxuu niyeysanayaa inuu ka goostay salaadiisa, goonibu isaga tukanaya. Marka sababtu waa maxay? Waa litacadur lmuwaafaqa, inay iswaafaqaan oo ayse soo gaadhaan baa midaan suurtoobina. Tusaale wuxuu noqonaya an yaquuma ila athaaniyati walmaamuumu qaa'imun bacdu fi luula. Ragcaddii koowaad gebigeediiba wuu dhameeyey imaamkii oo tii labaad buu galay, maamuumkuna weli ragcaddii koowaad buu taagan yahay, waa kala tegeen soo maa? Qiilkan wuxuu leeyahay isuma iman karaane ha ka goosto, ha niyeysta inuu ka goosto, salaadiisa gooni ha wato. Wal asaxu buu yidhi, sida asax yatbacuhu, wuu raacayaa maamuumku imaamka wuu raacaya, laakiin muxuu ku raacayaa? Fii maa rukunka huwa imaamku fiihi uu ku jiro, oo inta idiin dhexayso o dhan waad ka boodaysa. Oo tusaale ahaan qiyaamkii ragcadda koowaad baad ku jirta, isna ragcadda labaad qiyaamkeedii buu galay, rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuudihii iyo fadhigii u dhexeeyey iyo intaasoo dhan ka boodo qiyaamka ragcadda labaad ayaad ugu tegaysaa. Marka maxaa ka maqnaanaysa maamuumkii? Ragcaddan baa ka maqnaanaysa. Uma yatadaaraku, dabeetana waa ka daba tegayaa wixii markaa uu ka booday bacda salaam alimaam, imaamku markuu salaam naqsado kadib, oo kal masbuuqi buu noqonaya, kii ragcad lagala hormaray markuu imaamku salaada ka baxo u kacayo oo kale ayuu noqonaya. Maxaa sidan loo yeelayaaye halka imaamku uu marayo uu ugu tegayaa, intii udhexaysayna uu uga boodaya? Waxay leeyihiin waa lima fi dalika min muraacaati nadmi salaati min almukhaalafa, salaadiisii buu nidaamkeedii ilaaliyey oo inuu imaamkii khilaafo khilaaf xun oo aada u muuqdana markaa wuu iska dhowray. Muqaabil asax wuxuu leeyahay mee nidaamka salaadiisuu ilaashanayaa, sidii mas'alada hore ee uu daba soconaya ayuunbuu tanna u daba soconayaa, wa yakuunu mutakhalifan bicudrin. Walow lam yatima, haddaanu dhammaystirin maamuumku alfaatixata lishuqlihi, inuu ku shuqloomay awgeed, biducaai liftitaaxi, ducadii waxa weeyaan salaada lagu furfuranayay, famacduurun weeyaan markaas, oo wuxuu la mid noqonayaa batii'u lqiraa'a, kii faatixada markaa markiiba bilaabay laakiin qiraa'adiisu ay gaabiska ahayd. Haadaa kani oo axkaamtan lasoo sheegay ah madkuurkaasi kulluhu dhammaantii filmaamuumi buu ku saabsanyay, maamuumkii almuwaafiqi ee imaamka waafaqsanaa. Ee maxay ku waafaqsanaa? Dee aladii axrama maca alimaami, kii imaamka mar la xidhay. Dee axkaamtaasoo dhami taasi ku saabsantay in masbuuq aan ahayn. Fa amaa masbuuqun, mid lagala hormaray salaada qeyb miyaa oo rakaca uu rukuucay alimaamu imaamkii fii faatixatihi, isagoo faatixadiisii akhriyayo ku jira, falasaxu sida asaxi waxa weeye annahu in lam yashtagil, waa tafsiil baa ku jiro, in lam yashtagil haddaanu ku shuqloobin markuu salaada xidhay biliftitaaxi, haddaanu ku shuqloomin ducadii salaada lagu furfuranayay watacawudi shaydaan iska naarkii, taraka waa iskaga tegayaa qiraa'atahu, akhrintii faatixada u akhrinayo, warakaca wuu rukuucaya, wa huwa isaguna xaaladda mudrikun waa mid haleelay rakca, oo ragcaddaas waa u tirsantay, oo inuu faatixadii akhriyaa uma suurtoobin, imaamkiina rukuucdu ku gaadhay, faatixadii imaamkaa ka taxamulaya o ka qaadaya. Wailaa ay wain ishtagala, hadduu ku shuqloomay bihimaa labadaa lasoo sheegay oo iftitaax iyo tacawudka, aw biaxadihima ama midkood, lazima waxaa ku waajibaya qiraa'atun baa ku waajibaysa oo biqadrihi kaa uu ku shuqloomay la qadara. Faatixada waa inuu ka akriyo in u dhiganta ducaa liftitaaxi iyo tacawudkii, hadduu labadooda ku mashquulay, haddii kale ka uu ku mashquulay faatixada akrinteedu kaga mashquulay. Marka wuxuu leey axkaamta hore lasoo sheegay waa ka muwaafiqee salaada mar la bilaabay.
Amaa hadduu yahay masbuuq oo imaamkii qiyaamkaabaad kusoo gaadhayba, laakiin adoo faatixadii akhrinteedii ku guda jira ayuu rukuucay, maxaad yeelaysaa? Ma rukuucaysaa inta hadhay, ma iskaga tegaysaa, mise waad iska dhamaysanaysaayoo qiyaamkaasaad kaga hadhaysaa? Wuxuu leeyahay laba xaaladood buu yeelanayaa. Markuu salaada xidhay, hadduu ducaaul-iftitaax iyo tacawud iyo akhriyey, aanu akrin ee faatixada hore uu ka bilaabay, wax markaa gaabisa ama taqsiiro uu sameeyey ma jirtee, halkaa imaamku uu ku rukuucay qiraa'adii faatixada ha ku joojiyo, ha rukuuco, taraka qiraa'atahu warakaca. Taasi waa xaalad. Xaaladda labaadna waxa weeye, marka kaasi wax taqsiir iyo wax gaabina baanu samayn, intuu faatixada kasoo gaadheen uu akri, wax kaloo faatixadii akhrinteedu ay faralka ahayd uu kaga mashquuliyena ma jirto, intaasuma markaa waajib ku ah. Waxay ka dhigan tahay inaanu imaamka qiyaam kusoo gaadhinba. Waayo, xaaladda labaad waxa weeye, imaamkii oo taagan baad soo gaadhay, ducaa liftitaax iyo tacawud iyo ama labada midkood baad akhriday, kadib baad faatixadii bilowday, adoon dhamayn buu imaamkii rukuucay. Wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaa sida asaxa ah, waa inaanad rukuucin ilaa faatixada aad ka akhriyayso in la qadara intii dikrigii aad ku mashquushay, ducaa liftitaax iyo tacawudkii ah. Muqaabilu asaxuna wuxuu leeyahay maya, faatixada horteed waxaa akhriyabee wuu rukuucaya, isagoon faatixadii dhamayn buu iska rukuucaya, imaamku raacaya, yarkacu mutlaqa lilmutaabacati, inta faatixada uga harsanina way ka dhacaysa. Albandaniji iyo gayruhuna waxay idhahdeen wahuwa almadhabu wanasa caleyhi shaaficiyu. Walaa yashtagilu ku shuqloomi maayo almasbuuqu, kii salaada lagala hormaray, bisunatin sunne ku shuqloomi maayo, ku mashquuli maayo, bacda taxarumi, markuu salaada xidho dabadeed, bal bilfaatixati, faatixada akhrinteeduu bilaabayaa, ilaa an yaclama inuu og yahay mooyaane idraakaha, inuu faatixada akhrinteeda markaa haleelayo oo uu ka gaadhsiin karo. Marka imaamkii oo salaaddii kaa hor xidhay baad soo gaadhay, laakiin weli qiyaamkii ku jira, wuxuu leeyahy ducaa liftitaax iyo tacawudka iyo intaasiba waa sunne. Markaa sunayaashaa iska daaya ayuu imaamku adoon weli faatixadii akrin kaa rukuucine, faatixada akhri buu leeyahay, weliba takfiifi, wayukhafifuha xadara min fawaatiha, waayo faatixada akhrinteedu waa faral, marka iyada in lagu mashquulo ayaa ka awleysan arrimo sunno ah sida ducaa liftitaax iyo tacawudkii qiraa'ada ka horreeyayo in lagu mashquulo. Xaalad buu ka soo reebayoo waa haddaad malaynayso in imaamkoon rukuucin faatixada aad ka gaadhsiinayso, adoo ducaa liftitaax akhristay oo tacawud akhristay, faatixada inaad akhrin karto. Marka siduu taa ku ogaan karaa? Wuxuu yaqaanaa caadada imaamkan buu yaqaanaa inuu markaa qiyaamka u dheereeyo, caadadiisuu yaqaanaa. Hadday salaadu jahri tahay iyadana qariino kala raaci kartaba, qur-aanka intuu ka akriyu yaqaanaa salaadaa lagu jiro. Marka sunnihii wuu la imanayaa si uu fadligii sunnaha iyo fadligii faralka labadaba u helo. Walow calima hadduu ogaado almaamuumu maamuumku fii rukuucihi, rukuucdiisii isagoo ku jira, annahu taraka inuu ka tegay alfaatixata, faatixaba inaanu akrin ayuu isagoo rukuucsan ogaaday, aw shaka ama akhrinteedii buu ka shakiyey, lam yacud ilayha, faatixada akhrinteedii u noqon maayo. Lam yacud u noqon maayo ilayha, faatixadii u noqon maayo, bal yusalli wuu tukanayaa rakcatan buu tukanaya bacda salaam alimaam, ragcaddii faatixadu ay ka maqnayd baa markuu imaamku salaada dhamaysta uu kacaya. Marka masaladan horeynu usoo marray oo inagii nidhi haddii maamuumku uu rukun ka sahwiyo imaamku kama qaadayo, imaamku wuxuu ka qaadaya waa sujuudu sahwiga, oo sujuudu sahwi gaara isaga lagama rabo, laakiin rukunkii ka qaadi maayo. Imaamku isagu wuu noqonayey Haddaanu rukunkaa rukunkiisii oo ragcadda ku xigta aanu gaadhin. Laakiin maamuumku u noqon maayo rukunka uu ilaabay, waxaanu markaa u noqon ahayn dee waa mutaabaca waajib ku ah, imaamka inuu raacaya waajib ku ah. Faatixadoo kale ayuu tusaale ka dhigay oo dee maxalkeediiba waa lasoo dhaafay, imaam baanu ku xidhan yahay, marka hadhow xagga dambe ha kala yimaado. Falow calima hadduu ogaado aw shaka ama uu shakiyo, waqad rakaca waxaal qad rakaca alimaamu, imaamku uu rukuucay, walam yarkac huwa isagu si aanu rukuucin, qara'aha wuu akrin, wa huwa isagu mutakhalifun waa mid imaamkii ka hadhay, laakiin bicudrin cudurdaar sababtiibuu uga hadhay, isagoo weli aan rukuucin imaamkii waa rukuucay, isagu se ma rukuucin, halkaasuu ku ogaaday ama kaga shakiyey faatixadii inaanu akrin. Mar hadduu qiyaamkii ku jiro maxalkeedii ma dhaafine, noqoshona noqon mayso, maxalkeedii buu taagay uu akhriyayaa buuhi, waana inuu khafiifiyo dee si uu imaamka uga gaadho. Ka hadhista uu imaamka ka hadhay qiyaamka uu kaga hadhayna waa mid cudurdaar ku timi oo dee arrintan ilow baa keenay. Wa qiila waxa uhi yarkacu wuu rukuucayaa, wayatadaaraku waanu ka daba tegayaa akhrintii faatixada bacda salaam alimaam, imaamku markuu salaam naqsado kadib, mutaabacada awgeed buu sidaa u yeelayaa buu leeyahy qiilkani. Walow sabaqa imaamahu, hadduu imaamkiisii kala hormaro bitaxarumi xidhashada, lam tancaqid salaadiisu guntami mayso, oo imaamkii oo weli aan takbiiran buu isagu takbiirtay. Marka waxay noqonaysaa qof aan dee salaad ku jirin uu salaadiisii ku xidhay, qof markaa talaacubaya oo dee iska ciyaaraya buu noqonayaa, salaadiba u xidhmi mayso. Aw bilfaatixati, ama faatixadii buu imaamkii kala hormaray oo imaamka weli faatixadii akrin buu isagu akriyey. Aw itashahudi, ama atixiyaadkii buu kala hormaray, lam yadurahu dhibi maayo arrinkaas, wa yujzi'uhu arrinkaasina waa ka gudayaa, mid loo xisaabiyaa buu noqonaya. Waa masalayn hore u shaaray oo markuu yihi waa yajibu mutaabacatu limaami fi afcaali sala, waa inaga nidhi afcaasha wuxuu meesha kaga saaraya aqwaasha. Aqwaasha in imaamka lagu raacaa waajib maaha, bal waa mar baa lala bilaabi karaa, waa laga horeyn karaaba. Waxaa laga soo reebay un aqwaasha takbiirat lixraam ayun baa laga soo reebay. Wakadalika waxa weeyaan de waa inaanu salaamo naqsan imaamkii oo weli salaadii ku jira, inuu dee mufaaraqa niyoodo mooyaane. Marka imaamkan faatixada akri, aduu faatixadii waad akrin kartaa, isagoo atixiyaadsan waad atixiyaadsan kartaa. Faatixadaasina way kaa gudaysaa, ee lagu odhan maayo faatixada imaamka dabadeed mid kale akri lagu odhan maayo. Atixiyaadkaasina waa kaa gudaya, atixiyaad kale adigu akri lagu odhan maayo. Wayujzihu ay yaqacu maxsuuban binaan cala alasaxi, sida asaxa marka wax lagu bineeyo waayo. Wa qiila waxa la yihi tajibu way waajibaysaa icaadatuhu. Horta salaaddii waxba noqon mayso haddaad imaamka faatixadii ka hor akrida ama atixiyaadkii, laakiin inaad mar kale ku celisaa waajib buu leeyahy qiilkani, liannahu ataa bihi awala fi gayri maxalihi, oo faatixada ta imaamka inay ka dambayso weeyo, halkaasaa maxalkeedii, atixiyaadkuna saas oo kale. Marka taa hore meesheedii meel aan bay kaa dhacdaye, salaadaada si waxba yeeli mayse, waa iska dee qur'aan iyo dikriye, mar labaad inaad ku celisaa waajiba buu leeyahy qiilkani. Waay ficilkiisu waa mutaratib calaa ficli limaam. Walow taqadama hadduu kala horeeyo imaamkii bificlin, ficil hadduu kala horeeyo, wadalika rukuucin weeye wa sujuudin, in kaana hadduu yahay waxaa imaamka uu kala hormaray biruknayn, in kaana hadduu yahay taqadama mid kala hormaray imaamka biruknayni laba rukun, batalat salaadiisu way buraysa. Wa ilaa laba rukun haddaanu kala hormarinna falaa. Marka waa arrintii musaabaqadii iyo axkaamteedii wax ka mida waa lagu sheegaya. Imaamka in laga hormaraa ma banaana, nabigaa diiday, ayuha annaas laa tasbiquuna birukuuci walaa bisujuud walaa bilqiyaam walaa bilinsiraaf, waana afcaashii weeye. Marka haddii uu imaamka ficil kala hormaro sida rukuuc iyo sujuud iyo waxa la eegi waxa uu kala hormaray xaddigiisu waa inta. Haddii laba rukun oo dhamaystiran uu kala hormaro oo imaamkii weli aan samayn isagu uu sameeyo uu ka faaruqo kii ku xigay uu baxo, salaadiisu way buraysaa buu leeyahy.
Waayo dee waa likahrati mukhaalafa. Waa hadduu yahay caamidan caalima bitaxriimi, mid arrintaa u camdiyo sahwi aanu ka keenin, caalimna oo jahli aanu ka keenin. Waa sababtay u burisana waa lifuxshi lmukhaalafa, si xun buu imaamka u khilaafay. Waa nin iskaba tukaday oo dee isagu iskaba socdayba. Hadduu arrintaas sahwi ugeeyo ama jahli ugeeyo, salaadu ka buri mayso, laakiin laa yuctadu lahu bitilka rakca. Labadaa rukun ama ka badan ragcadda ay ku jiraan loo xisaabin maayo. Imaamka waa inuu halka uu marayo uu kala bilaabo, kadibna arkaantaa dhaaftay ee meel khaldan uu dhigay markay salaadda imaamku dhammaato waa inuu u kaco, ragcadii ay ku jireen waa inuu ukaco. Wa ilaa haddaan laba rukun kala hormaray, laba rukun wax ka yar buu kala hormaray, wailaa wain kaana biduuni ruknayn falaa tabtul, salaadu buri mayso, mukhaalafada ayaa yar. Lakin miyay u banaantay inuu sidaa sameey? Laa, wayaxrimu ficlu dalika, lakin salaaddii ku buri mayso. Saasuu majmuuca markaa sharxulmuhadabka uu ku tasriixiyey. Wa qiila waxa yihi tabtulu way buraysaa biruknin, rukun inuu kala hormaro ayay salaaddii ku buraysaa, rukun dhammaystiran oo rukunkiibuu markaa dhameeye uu ka baxay, walow kii ku xigay yaanu gelin be, mar hadduu dhameeye isaga uu ka baxo rukun dhamaystiran buu kala hormaray, liannahu waa mukhaalifu lisuurati aliqtidaa. Mar hadduu rukun dhan imaamkii kala hormaray ka hor sameeyey, suuradii kudayashada iyo ku-xidhashada waxa weeyaan wuu khilaafay. Oo rukun sookii inuu kadib dhacaa ay banaanayd, dee labadu waa kala duwan yihin, waayo dee marka takhallufka iyo dibdhicu marka hore rutbadiisu ahaa, darajadiisa ahayd, markaa darajadiisu buu kusii yaro talax tegey, wax loo ogolaa. Laakiin musaabaqada aslan baan looba ogolaynba, oo inuu imaamka ka horeeyaa rutbadiisa iyo darajadiisa maaha. Marka markanuu leeyahay waqiila tabtulu birukn waa cinda tacamudi. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahy fi zawaali lqudwati wa iijaadiha buu ku saabsan yahi. Kharaja alimaamu, idaa kharaja alimaamu, imaamku marka uu ka baxo min salaatihi salaadiisa, inqatacat alqudwatu, ku xidhnaanshihii maamuumku uu ku xidhnaa wuu go'ay. Marka kharaja alimaamu buu ihi, ma odhan idaa sallama, markuu imaamku salaamo naqsada ma odhan. Salaad ka bixistaana salaamo naqsiga ka caamsan, oo waxaan dee salaamo naqsi ahayn buu salaada kaga bixi karaa. Oo hadduu weyse jabo tusaale ahaan, dee salaaddii uu ka baxay soo ma, dee khalaas imaam kuuma aha mar hadduu salaaddii ka baxay. Hadduu shay mubtilo salaada buriye sameeyo, wuu hadlay, waxbuu iska cunay tusaale ahaan, wuxuu salaada burin jiray, xarakaad badan buu sameeyey, salaadiisii uu ka baxay, kaasi kuma jiro, adiguna kuma xidhnid bay noqonaysaa. Inqatacat alqudwa, waayo lizawaali raabita weeye. Ayib, marka haddii adigu aada sahwiday, sahwigaaga waad u sujuudaysa, ila imaamkii kaa qaadi lahaa oo idinkaa kala furmaye. Waxa kaloo arrintaasi ay u banaynaysa mar hadday imaamkii kala xidhiidh furmeen inuu qof kale ku xidho, in isaga lagu xidhana way u banaynaysa, laakiin intuu imaamka ku xidhnaa mid kale inuu ku xidhaa umay banaanayn, inay isaga cidi ku xidhataana way banaanayn. Waayo dee waxaa shardi ahaa imaamku inuu yahay mid aan ma'muum ahayn oo isagoo qof kale kusii xidhan. Fain lam yakhruj, haddii aanu imaamkii salaaddii ka bixin, waqatacahaa, oo uu jaro qudwadii iyo ku-xidhashadii almaamuum uu jaro, jaaza, arrinkaasi waa bannaanya maca alkaraahati. Oo imaamkii oo salaaddii ku jiraad ka goosan kartaa weyaan hadalkan macnihiisu, kuu banaantay, salaadaaduna ku buri mayso. Laakiin ka goosashadu maa inaad ficil un kaga goosan kartaad gooni un isaga wadan karta maaha. Ka goosashadu niyay u baahantahay, biniyati lmufaaraqati. Haddii arrintaasi cudurdaar keeno, dee iyadu ishkaal ma leh, laakiin itlaaqan wuxuu keensanayaa xataa walow biduuni cudrin, cudurdaar la-aan baad ka goosan kartaa. Ayib, waayo marka horeba inaad ku xidhataa waajib kugumay ahayn, ama waa sunne muakada ama waa fardu kifaaya, soo ma, sida muctamadkaa ah. Marka ficil aan marka horeba samayntiisu aanay waajib kugu ahayn, markaad bilowdo inaad sii wadaa waajib kuguma aha. Wamaa laa yatacayanu ficluhu laa yalzamu bishuruuci fiihi Sawaء kaana tatawucan aw farda kifaayati. Waxaanay samayntiisu marka hore adiga si gaara kugu waajibin, marka aada bilowdo waajib kugu noqon maayo, sunna ha noqdo ama shay fardu kifaayo la iskaga filaan karaba ha noqde. Waay, marka laakiin waa maca alkaraahati, arrintaasi makruuh ayay noqonaysaa. Oo maxaa makruuh ka dhigay? Waa limufaaraqati aljamacati almatluuba. In salaada faralkaa jamaca lagu tukada waxa shareecadu dalabtay weeye, oo waa fardu kifaaya ama waa sunne mu'akada. Marka shaygii shareecadu ay ka dalabtay buu dee ka tegaya markuu imaamka ka goostay. Wuxuu yihi wa fii qowlin, qowl Shaafici oo laga xoog badanya waxaa ku sugan, laa yajuusu ma banaana inuu imaamkii ka goostaa ila bicudrin, cudurdaar sababtii inuga goosanayo mooyaane, cudurdaarkaasoo yurakhisu qofka u banaynaya fii tarki ljamaacati, inuu jamaacada marka horeba iska daayo, jamaacada uu ka hadho. Marka haddaan cudurdaarkaasi jirin, macnaheedu waa salaadiisu way ku buraysaa, fatabtulu salaatu biduunihi, cudurdaarkaasi oo aan jirin. Waayo haddaanu cudurdaar jirin dee jamaacadii buu buriyey. Ilahina wuxuu yihi walaa tubtiluu acmaalakum. Xadiid kale waxaa ku timi inamaa jucila imaamu liyutama biitimaamkii iyo kudayashadii imaamkana waa kan ka baxay. Amaa haddii ka goosashada cudurdaar uu keeno, ka goosashadu waa mid bannaan qatcan bilaa khilaaf. Waxaana u daliila nabigu alayh salatu slam markuu saxaabada tukanayay salaatu lkhawf, dee koox baa ka goosatay soo maha, alfirqa alula faaraqat nabiya fi salaati dati riqaac bacdama sallaa bihim rakca wa atamuu lianfusihim, iyagaa tii kala dhamaystirtay dee iyagoo goonidooda ah. Marka xadiidkaana Bukhaari Muslim baa wariyey, waxaana uu tilmaamayaa in ka goosashada cudurdaarku uu keenaa inay bannaan tahay. Waxaa kaloo dee u daliila waaba tane, wa min alcuduri, cudurdaarka imaamka looga goosan karo waxaa ka mid a tatwiilulimaami, inuu imaamku salaaddii dheereeyey tatwiilan oo laa yasbiru calayhi lma'muum. Dheerayn oo dhan maaha, waa dheerayn maamuumku aanu u sabri karin. Maxaan ugu sabri karin? Waa qof xanuunsanaya, ama waa qof daciif oo taag daran, ama waa qof arrini baylaha ay ka tahay oo awr baa tusaale ahaan u xidhanba. Marka dheeraynta noocaasa buu sameeyey, waad iskaga goosan karta. Waxaana u daliila xadiidka saxiixeynka ku jira, Mucaad markuu dheereeyey ninkii waa kii ka goostay. Marka Mucaad arrintaa waa kii ka cadhooday ee nifaaq ninkaasi ku tuhmay. Markaa nebigu calayh salatu wasalaam uga ashkatooday markuu warkaa maqlay. Kadibna nebigu calayh salaatu wasalaam lam yunkir cala arajul walam yaamuru biicaadati sala, wainama Ankara calaa Mucaadin. Nebigu ninkaa waxa uu sameeyey kuma inkirin oo khalad baad samaysay mu odhan, maxaad salaadda uga goosatay, salaaddii ku soo celina ma odhan. Mucaad buu ku inkiray nebigu calayh salatu wasalaam. Afatanun anta ya Mucaad, waa kii ku uhi nebigu calayh salatu wasalaam. Aw tarkuhu, wa min alcudri, cudurdaarka waxaa ka mida tarku imaamku inuu ka tago sunatan, sunne maqsuudatan, sunne loo qasdiya oo abcaadii buu ka tegayaa imaamku. Wadalika kaasi ka tashahudin, waa sida atixiyaadkii oo kale, ay alawali ee hore, oo atixiyaadkii horuu ayuu iskaga tegeyba, iskaga tagaaba. Wuxuu leeyahy war waa sunna, haddaan doono sujuudu sahwi hadhow la iman doonaaye, waynu soo koobaynaa salaadda, atixiyaadka hore waa ka boodaynaa buu leeyahy imaamku. Inaad ka goostaabaa kuu banaan. Qunuudii baa lamida iyadana hadduu ka tago. Waxaa cudurdaarkii ka mid a imaamka maradiisi baad najaaso ku aragtay. Dee mar haddaad najaaso ku ogtahay inaad ku xidhnaataa kuma banaanaba, waajib baabay noqonaysaa. Hada yuujib almufaaraqa hadday najaasadu tahay najaasatan laa yucfaa canha, bal adoo najaasada imaamka ku arka haddii aad kusii xidhnaato salaadaadaa buraysaba, oo qof aan dee salaad ku jirin buu noqonayaa fi ictiqaadika, adiga ictiqaadkaaga loo eego. Walow axrama buu ihi hadduu salaada xidho munfaridan xaalo uu kelidii yahay, uma nawaa dabeetana uu niyoodo alqudwata, ku xidhasho cid uu ku xidho fii khilaali salaatihi uu niyoodo salaadiisa dhexdeeda, jaaza arrinkaasi waa bannaanya fi ladhari.
Wain kaana haba ahaado qofka uu ku xidhanaya fii rakcatin ukhraa, ragcad kale oo tiisa aan ahayn mid ku jira, uma yatbacu dabeetana wuu raacayaa oo halkaa kaa uu ku xidhay uu marayo unbuu salaada ka wadaya, ee halkii isaga ay uga socotay ka wadi maayo. Sawaan waxa isku mida kaana haya qaa'iman mid taagan aw qaacidan. Wain kaana calaa gayri nadmi salaatihi, walow nidaamkii iyo qaabkii salaadiisa haba khilaafsanaado. Masaladan waxay ku saabsan tahay adoo kelidaa baad salaada xidhatay ama marka hore dee imaambaabaad ku xidhatay, laakiin imaamkii baad ka goosatay licudrin, cudurdaar awgii, amaba se dee masbuuq baad ahayd oo imaamkii baa salaaddii dhameeyo, saasaad kelidaa ku noqotay. Adoo salaadaadaa ku jiraad qof kale ku xidhan karta. Oo maamuumiintii salaada lagala hormaray markay kacaan mid iyaga ka mida bay imaam ka dhigan karaan iyagoo salaada ku jira. Waa masaladaynu hore u sheegnayoo niyat liqtidaa salaada dhexdeeday ku ansaxaysaa, oo inay takbiirta markaa la bilaabanto shardi ma aha. Ayib, laakiin waxay leeyihin waa maca alkaraahati, waa arrinta noocaasa waa laga thanigu wuxuu leeyay laa yajuus, adharka muqaabilkiis ma banaana, salaadiisuna way ku buraysaa. Waayo nebigu wuxuu yihi faida kabara fakabiruu. Adiguna dee qofka inaad salaada ka hor xidhatay baaba dhici karta, soo ma aada imaamka ka dhiganayso. Laakiin mas'aladani waxa ay leedahay daliil bay leedahay. Daliilkeedu waa qisadii Abi Bakr saxiixeynka ku taalay. Nebiga calayh salatu salaam maqnaa, Abubakar baa dadka tukinayey. Nebiga calayh salatu salaam safka soo galay, saxaabadu si ay Abubakar u baraarujiyaan waa kuwii sacabka garaacay. Sacab garaaca dee sidaynu ognahay markii dambe waa laga naahiyey, waa loo diiday. Abubakar markaa dib buu usoo baxay iyadoo nebigu uuba ishaaray oo uu yihi joog. Abubakar muxuu noqday? Ma'muum, isagoo salaada ku jiruu nebiga calayh salatu salaam ku xidhay de, ila isagaaba marka hore imaam ahaaye, haddana nebigaa imaam u noqday. Saxaabadiina imaamadii Abubakar bay ka wareegeenoo inuu nebigu calayh salatu salaam imaamkoodii yahay bay niyeysteen. Waxaa kaloo arrintaa u daliila, waxaa u bannaan an yusaliya bacda asalaati munfarida uma yaqtadiya bihi jamaca. Adoo salaada in kamida kelidaa tukaday soo dad kuguma xidhan karaan oo sidaa imaam kuma noqon kartid. Dee tanna waa looga qiyaas qaadanayaayo, adoo salaada kelidaa tukanayay ayaad cid ku xidhan kartaa, adoo salaadaada ku jiro sidaa maamumaad ku noqon kartaa bacda an kunta munfaridan. Waayo imaamkaa shard aad ku xidhanayso shardi maaha inaad salaada isku meel ka maraysaan, laakiin mar haddaad ku xidhatay tartiibtii salaadaada ku socon mayside halka uu maraya baad kala wadaysa, halka uu marayo ayaad kala wadaysa. Oo adigoo adigu qiyaam ku jira ayaad niyeysatay nin sujuudsan inaad ku xidhato, qiyaamka iyo hawlaha ka tago sujuudda ugu tag, wixii markaa dee kaa dhinaada hadhow baad la iman doontaa. Haddii adiguba dee aad ka horreysay oo isagu wax ku dheeraadana dee labadii suura kuu bannaan. Markay taadu dhammaato inaad mufaaraqo niyootood ka goosto saaad kaga baxdo, iyo inaad sugto intuu soo dhamaysanayo. Marka waa uri uma yatbacu qaa'iman kaana aw qaacidan, meeshuu doonaya ha marayo, halkaa uu marayo adoo sujuudsan baad niyeysatay inaad ku xidhato, isagiina waa taagan yihi, ka tag sujuudda, qiyaamka ugu tag, ilaa adaa imaam ka dhigtaye, tawaacadii baa taa keensanaysa. Fain faraqa alimaamu, imaamku hadduu salaadii dhammeeyo awalan, yacnaa marka hore ama ugu horeyn, fa huwa maamuumkii ku xidhay ka masbuuqin weeye, aw huwa aw faraqa huwa awalan, ama maamuumkii baa salaadii hor dhameeyey. Fain shaa hadduu doono faaraqahu, niyad ahaan buu ka goosan, biniyati buu kaga faaruqo, wasalama uu salaamo naqsado. Wain shaa hadduu doonana intadara wuu sugi doonaa liyusalima macahu, si uula salaamo naqsado. Keeba afdala? Inuu sugo ayaa horey noo soo martay. Wamaa adraka wuxuu soo gaadhay almasbuuqu ka salaada lagala horeeyey, fa awalu salaati salaadiisa bilowgeedii weeye. Fa yuciidu wuu soo celinayaa fi lbaaqi inta u hadhay alqunuuta, qunuuddii buu soo celinaya, qunuuddii imaamka la qunuuday buu soo celinaya. Marka masaladan horena way noo soo yaro martay oo waa masalada ku saabsan Tusaale ahaan salaadii subax ayaa ragcad laga hortukay, ragcaddii labaad baad kusoo gaadhay. Ragcaddaasi adiga ma tii koobaad bay kuu tahay mise imaamkunbaad la mid tahay oo tii koobaad way ku dhaaftay oo hadhow baad kusoo celine, sida imaamka tii labaad ugu tuun bay adigana tii labaad kugu tahay? Masalada noocaasna axkaam baa ka dhalanaysa. Axkaamtaasi waxaa ka mid a jahrigii, qiraadii oo kor loo qaado, atixiyaad loo fadhiisto, qunuudii, arrimo fara badan baa ka dhalanaya. Oo haddaynu nidhaahno ragcaddii labaadun bay adigana kuu tahay oo tii koowaad weli maa tukanee ta koowaad baa xagga dambe maraysa, hadduu imaamku ragcaddaa labaad qunuudo adna waad la qunuudee, hadhow qunuud kale lagaama rabo, ila qunuuddu ragcadda labaad bay gashaaye. Haddaynu idhaahno waana sida muctamadkaaye, wuxuu maamuumku soo gaadhay waa salaadiisa bilowgeedii, imaamkiina ragcaddii labaad bay u tahay, adna ragcaddii koowaad bay kuu tahay bay noqonaysaa. Rukuucda markaa qunuudda imaamku qunuuday adiguna aad la qunuuday, adiga marka lagu eego meesheedii meelaan ahayn bay dhacday, ragcaddii koobaad baad ku qunuuday soo ma? Markaa fa yuciidu lqunuuta waa kaale, ragcadda kale markaad u kacdo taasa adiga tii dambe kuwaahe ayaad qunuudi doonta. Maqribkii oo kale ayay ragcadii ku dhaaftay. Markay ragcadii ku dhaaftay, ma waxaan ujeeda ragcaddii u dambeysay baad ka soo gaadhay imaamkood la tukatay. Ragcadda markaad la tukatay may ragcad baa ku dhaaftay, ragcaddii labaad baad imaamkii la tukatay. Marka ragcaddaa labaad ayaa adiga kuu noqonaysa tii koobaad, ta kalead u kici doontaana ragcaddii saddexaad bay kuu noqonaysaa, waxaan ujeeda ragcaddii labaad bay kuu noqonaysaa, iyada qiraa'ada waad la jahraysa markuu imaamku ka hor dhameeyo. Walow adraka hadduu soo gaadho rakcatan ragcad min almaqribi kamida tashahadu waa atixiyaadsan, fii haaniyatihi waa atixiyaadsan. Ragcaddii u dambaysa imaamku kusoo gaadhay maqrib, isagu salaadii markuu ragcaddaa tukado uu ka baxayaa soo ma? Aduu maxaad u kacaysaa? Tii labaad baad u kacaysaa, ragcaddii labaad baad u kacaysaa. Ragcaddaa labaad markaad u kacdo, mar haddii la yidhi taa aad kusoo gaadhay baa tii koobaad ku ah, taa aad u kacdayna tii labaad bay kuu noqonaysaa soo ma? Marka taa tukato waa inaad atixiyaad la timaado, kadibna tii saddexaad aad u kacdo. Haddii kale se arrintu waa ka duwanaanaysaa, adla ragcaddii u dambeysay baad imaamka kusoo gaadhay waa ka duwanaanaysaa, adna ragcaddii u dambeysay unbay kuu noqonaysaa la idhaha. Wain adrakahu hadduu soo gaadho imaamkii raakican xaalo uu rukuucsan yahay, adraka rakcata, ragcaddaasi waa u xisaabsanta, waa u tirsantay maamuumkaas haddaad imaamkii rukuucda aad kusoo gaadho. Waana sida ahlucilmiga badankooda ay ku tegeen, bal imaamu Axmed wuxu uhi lam yukhaalif fi dalika axadu min ahli lislaam, in hadduu maamuumku rukuucda kusoo gaadho imaamka ragcaddaasi ay u xisaabsantay, qiyaamkii iyo qiraa'adiiyana isagu ka xambaarayo. Isxaaq ibnu Rahawiyo saaxib imaami Axmedna ijmaac baaba kusoo naqilay isaguna. Saxaabo badanna arrintaas way ka ansaxday, sida Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo Zayd ibnu Thaabit wa can gayrihim. Waxyaabaha u daliilka waxaa ka mida xadiidu Abi Bakra, nebiga calayhi salatu salaam oo rukuucsan buu soo galay masaajidka, isagoon safkiiba soo gaadhin waa kii rukuucay. Nebigu muxuu ku uhi zaadaka allahu xirsan walaa tacud, arrinkaa adoon safka soo gaadhin inaad rukuucday ha ku noqonin. Waxaana ihi waa makruuhun soo ma? Abubakr markuu nebigu dhintay dabeed buu xataa saa samayn jiray, taxriimkamuu fahmin arrinta noocaasa, nahyigaa walaa tacud. Saxaabo kalena waa samayn jireen, imaamkoo rukuucsan oo dee masaajidka soo galaan halka ay joogaan bay intay salaada xidhaan ka rukuuci jireen si ay ragcadda u gaadhaan, kadibna rukuucdaasay kusoo socon jireen, kusoo gaari jireen. Waay markaa nebigu calayhi salatu salaam kuma odhan ragcaddaasi kuma tirsanee Abubakrow ku celi. Xirsiga wuxuu nebigu ku ammaanay waa maxay? Zaadaka allahu xirsan, dadaal uu sameeyey awgii buu dadaal Ilaahay inuu u ziyaadiyo u kordhiyo ugu duceeyey soo ma? Dadaalku sameeyey waa maxay haddaan ragcaddaasi u tirsanayn? Xaamuu samayn ba. Dadaalku sameeyey waa inuu imaamkii rukuucda ku gaadhay oo ragcaddaasi mid u xisaabsan ay tahay. Dadaalka awgii baanu nebigu alayh salatu salaam ugu duceeyey. Waay waxaa kaloo dila xadiid man adraka rakcatan min asalaati qabla an yuqiima alimaamu sulbahu faqad adrakaha. Ahlucilmiga qaarkoodna waa tasxiixiyeen, intaanu imaamku kasoo toosin haddaad rukuucda ku gaadho waad gaadhay ragcaddaas. Halkaa masalada ku saabsan Awal wuxuu maamuumku soo gaadhaa ma salaadiisa bilowgiisii bilowgeediiba mise waa ta imaamkunbay la mid tahay, waa salaada dhammaadkeedii? Waxaa u daliila xadiidka fama adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Itmaamu shayna laa yakunu ila bacda awalihi. Maa faatakum, wixii idinka tegay, faatimuu. Itmaamku goormuu yimaada ee dhamaystirku? Dee waa inay wax ka horeeyaan, soo maa? Marka inta horaa ayaa salaadiisa bilowgeedii. Qolooyin kale mee salaadiisa aakhirkeedii weeyo, imaamkunbuu la mid yahay. Waxay deliishanayaan xadiidka salli maa adrakta waqdi maa sabaqaka, waqdidaas ayay deliishanayaan. Laakiin qadaagu sharcan waa ka macno duwan yahay istilaaxan. Xaqaa'iqda sharciga marka la fasirayana in loola doonto maaha istilaaxaadka iyo ereybixinada xaadidkee soo dariyey. Oo shareecadu ereyga qadaa waxay u isticmaashay shayga in waktigiisa la sameeyo, bimacna aladaa bay u isticmaashay. In qadaaga la dhahdo waa ficlu lcibaadati bacda khuruuji waqtihaa waa istilaax ee maaha xaqiiqa sharciya. Maaha xaqiiqa sharciya. Wuxuu qadaagu ku yahay ficlu lcibaadati fi waqtiha adaan. Maxaa u daliila? Faida qadaytum manaasikakum, faida qudiyat isalaatu. Marka salaada la qalleeyaad ku fasiri, marka salaada la qalleeyo miyaad ku fasiri aayadda? Iyo faida qadaytum manaasikakum, markaad acmaashii xajka qallaystaan miyaad odhan? Aada samaysaan weeyaan macnuhu. Marka xadiidkuna waa la mid waay. Qultu waxaan idhi bishardi an yatmaina, waxa u shardiya inuu xasilo ma'muumku oo rukuucda uu ku xasilo qabla irtifaaci limaami, intaanu imaamku ka soo toosin, can aqali rukuuci, rukuuc intii u yarayd ee mujziga ahayd oo foorsashada ay baabacooyinkiisu jilbihiisa ku gaari karaan. Intaanu intaa ka soo kicin, xadka aanu soo dhaafin, waa inuu maamuumka imaamka rukuucda ugu tegey waa inuu ku xasilo. Wallahu aclam buu ihi. Marka taadu shardi ka dhigay. Imaamkii haddii xaddu rukuuc isagoo ka soo baxay aada rukuucdo, rukuucda kumaad gaadhin buu leeyahy Nawawi. Walihada ragcaddaa lagu tirin maayo. Isagoo xadkii rukuucda weli ku jira waa inaad rukuucdo, weliba rukuucda aad ku xasisho. Laakiin fi lkifaaya wuxuu ku yihi daahiru kalaami laimati anahu laa yushtarat. Aimada hadalkooda daahirkiisu waxa weeyaan inaan la shardin. Laakinahu wuxuu leeyahay alrukuucu biduuni tumaaniinati laa yuctadu bihi. Hadduu rukuucdiiba ka soo baxay adiguna weli xasilin, dee taa rukuuc lama yidhaahdo, faintifaauhu kaintifaa'ihi. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna dalika rukuucu maxsuuban lilimaami. Rukuucdaad kusoo gaadhay imaamka waa inay tahay rukuuc imaamka u xisaabsan, oo ragcad shanaad oo uu ku sahwiyey rukuucdeedii baad kusoo gaadhay, ma lagu xisaabinaya ragcaddaa? Maya. Imaamkaba uma xisaabsaneed, se adiga mid kuu xisaabsan u noqonaysa? Waa mid shanaade. Waxaa la mida imaamkuba show bilaaweysu ku tukanayay, taasaa caddaatay. Rukuucda bilaaweysada uu ku rukuucay may u xisaabsantay imaamka? Maya, dee adna kuma xisaabsanaanayso. Idaa lam yuxsab lilimaami falmaamuumu awla. Haddaan imaamkiiba rukuucda loo xisaabin, dee ma'muumo kii daba socday uu hagaya see lagu xisaabinaya? Salaatulkusuuf haddaba laba rukuucood bay leedahay. Teebaa marka imaamka lagu soo gaadho aad ragcaddaa xisaabsanaysa? Ta hore. Ta dambe maya. Ta hore asalkiia, ta dambe waa taa zaa'idka ee dee salaadaha kale ay dheer tahay. Marka salaatulkusuuf haddaad rukuucda hore kusoo gaadho imaamka, ragcaddaa waad xisaabsan. Haddaad ta labaad kusoo gaadho, ma xisaabsanaysa. Fii baabihaa baan inoogu iman doonta. Walow shaka buu ihi, hadduu shakiyo fii idraaki xaddilijzaai, uu ka shakiyo inuu xadkii rukuucda ka gudaysa uu ku gaadhay, lam tuxsab, lama xisaabinayo rakcatu, ragcaddiisa fi ladhari. Haddaad yaqiinsan tahay inaanad ku gaadhin xadkii rukuucda ee rukuuc ahaan qofka uga gudayay, laguma xisaabinayo adiga ragcaddaas. Haddaad ka shakidana waa la mid buu ku leeyahy. Marka fil adhari buu khilaafka muxuu ka dhigay? Qowleyn, soo maaha? Laakiin rawdada Wajhaani buu ka dhigay khilaafka, wa sababa dalika fi lmajmuuc, majmuucana saasuu ku taswiibiy uhi waa sax. Marka halkanna fil abhari buu yidhi. Labadaa kitaabee kalena gaar ahaan dee hadday kutubta iskhilaafto waa inagii sheegnay tartiibta, majmuucu dee kutubta dambe ayuu ka mid yahay, bal ma isagoon dhamaystirin buu dhintay ba sooma. Marka tasxiixuhu fi lmajmuuci muqadamu cala tasxiixihi fi lminhaaj. Wuxuu majmuuca ku tasxiixiyey baa laga hormaray wuxuu minhaajka ku tasxiixiyey. Marka rawdada iyo majmuucaba khilaafka khilaaf wajhiya buu ka dhigay, halka minhaajka uu ka dhigay khilaaf qawli ah fil adhari uu yihi. Wayukabiru wuu takbiiranayaa, lilixraami wuu takbiiranayaa, waajib bay ku tahay taas. Uma lirukuuci, kadibna rukuucdu u takbiiranaya, waa sunna taasina. Fain nawaahumaa, haddii labadoodiba uu niyoodo, bitakbiirati takbiir qura labadoodiba u wada niyoodo, lam tancaqid, guntami mayso. Oo imaamkii haddii aad soo gaadho isagoo markaa rukuucsan, horta takbiirat lixraam la kaalay. Takbiirat lixraam shuruud bay leedahay, waa in qiyaam lagula yimaado. Adoo sii foorarsanaya Allahu akbar haddaad tidhaahdo, takbiirat lixraam taasi kuu noqon mayso, shardigeedii baa maqan oo an taqaca fi lqiyaam. Shuruud kalo badanna way leedahay oo safiinahaba qoradee shuruuddeeda waaya. Marka takbiirtaas iyadoo tii salaadduba ku xidhmaysa, kadibna takbiirtii takbiiratulintiqaalka ahayd ee qiyaamka aad kaga guuraysada rukuucda ugu guuraysay la kaalay, taas iyadu waa sunna, takbiiraatulintiqaalku waa sunna. Sidaa maad yeeline hal takbiir baad doontay inaad labadii ka wada dhaxaysiiso ood salaaddii ku xidhato kuna rukuucdo, saasaad doontay, salaaddii ku xidhmi mayso, litashriiki bayna fardin wa sunnatin maqsuudatin. Hal ficil ama hal qowl baad ka dhaxaysiisay faral oo dee xidhashadii salaada ah iyo sunne oo ah takbiiratlintiqaal. Bal imaamku wuxuu sheegay iddacaa alijmac caleyh, inaan salaadiisu xidhmayna inay tahay ijmaac, saas ayuu sheegay. Shay farala iyo shay sunno maqsuudana hal ficil looma wada niyoon karo, oo hal mar miyaad wada xidhan kartaa faral iyo sunne? Ataxarum bifariidatin wa naafilatin. Wa qiila waxaa yihi tancaqidu way guntamaysaa naflan, sunna ahaan bay u guntamaysaa baa la yidhi. Waxay uga qiyaas qaadanayaan 5 dirham buu soo saaray, wanawaa biha zakata wa sadaqata tatawuci. Shantaa dirham wuxuu wada niyooday sake iyo sadaqo sunna ah, taasi way ansaxaysaa bay yidhahdeen. Dee hal takbiira maxaa diidaya inuu wada niyoodo takbiirat lixraam iyo takbiirtii lagu rukuucayey? Ama addoon buu xoreeyey, fa nawaa bihi tatawuca walkafaarata, sadaqad sunnaa iyo kafaare gudasho ayuu u wada niyooday. Marka tancaqidu naflan soo maa, sunnay u guntamaysaa. Marka sida kuwaasi aanay labadaba ugu wada noqon ahayn ee sunno un ay noqonayaan, hadduu sake iyo sadaqadu niyo sadaqadun bay noqonaysaa, hadduu kafaaro iyo u wada niyoodo xoreynta addoonka iyo sunne, xoreyn sunna ah, ta sunnaha un bay noqonaysaa. Tanna waa saasoo kale yidhahdeen. Marka suwarka iyo masaa-isha ay sheegeen iyagu waa bilaa khilaaf, tanna waa looga qiyaas qaatay waaye. Laakiin qiyaaskaa waa la diiday. Waxaa la yidhi sekadu shardi uma aha asixitaanka sadaqada sunnaha ah, kafaaraduna shardi uma aha cidqiga sunnaha ah, shardi uma aha. Laakiin takbiirat lixraam shardi bay u tahay inay takbiirat lintiqaal ay ansaxdo. Iyadoon salaaddii baana xidhmin, takbiiraat lintiqaalku ee arkaanta loogu kala guurguuraya dee wax macno ay leeyihin ma jirto, wax la tirsanaya salaadba qofka kuma jiro. Marka halkaasay ku kala duwan yihin ba la farqigaasaa udhaxeeya. Oo takbiirat lintiqaalka waxaa loo shardiyaa takbiirat lixraam, laakiin kuwan tawaajibkaa ta sunnaha looma shardiyo. Wain lam yanwi bihaa, haddaanu u niyoon, wain lam yanwi, haddaanu u niyoon bihaa takbiirtaa shayan, waxba uma niyoon, takbiirat lixraamna uma niyoon, takbiirat lintiqaalna uma niyoon, lam tancaqid, guntami mayso salaadiisu cala asaxiixi almansuus.
Ma guntamayso. Oo inuu salaada ku bilaabay waa qariino tusinaysa inuu takbiiratulixraam uga jeedo, soo ma? In foorarsasha ay raacday iyo hoobashana waa qariino tusinaysa inuu uga jeedo takbiirat lintiqaal. Marka labadaa qariinana way tacaarudeen oo fooda isdareen. Marka falaa budda min qasdin saarifin, qasdi labadooda midkood u leexiya waa in la helo. Kiina ma jiro, waxba uma niyoonba. Walow adrakahu, hadduu imaamkii soo gaadho, fi ictidaali uu ku soo gaadho iyo famaa bacdu wixii ka dambeeya, intaqala waa guurayaa macahu imaamka maciisa mukabiran, xaalo uu takbiiranayo. Oo imaamkii oo ictidaali ku jiraad ayaad soo gaadhay, dee markuu ictidaala ka baxayo xagga sujuudda uga kacay, Allahu akbar buu odhanaya, soo ma? Sujuuddaa loo takbiiranaya adiga miyay kuu tirsantay? Ila ictidaal baad kusoo gaadhay, rukuuc kumaad soo gaadheen. Bal ictidaalkii inta ka dambaysaaba kuma tirsana adiga haddaad maamuumka tahay, laakiin waad la takbiiranaysaa, kuma xisaabsana, lakin waad la takbiiranaysaa. Oo maxaad ula takbiiranaysaa? Muwaafaqatan lilimaam, mutaabacada arrinta noocaasa keensanaysa, kudayashada imaamkaa keensanaysa. Kudayashada imaamkuna ma'muumka salaadiisa nidaamkeeda iyo qaabkeeda waxbay ka bedeshaa, saynu marar badan sheegnay. Wal asaxu buu yihi, wejiga asax, anahu yuwaafiqu waa inuu ku waafaqayo fi tashahudi, tashahudkiiyo watasbiixaati, yani istixbaaban oo uu ku waafaqaya. Maxaa looga jeedaa? Wuu akrinaya, dee atixiyaadkii buu akrinaya. Halkaas mu meel atixiyaad bay kuu tahay adiga? Ragcaddani kumaba xisaabsano oo meel atixiyaad adiga kumaba ahba haddaad maamuum tahay. Haddana halkaan meel atixiyaadba kuwayn atixiyaadka waad akhriyaysa. Tasbiixii baa lamida, tasbiixii sujuudda oo kale iyo dikrigii fadhiga labada sujuudood udhexeeya waad akrinaysaa, haddana kuma xisaabsana. Maxaad u akhriyaysaa? Muwaafaqatan lilimaami. Inaad akhridaa waajib kuguma ahe, waa iska sunni. Xataa haddii tashahudkii dambe uu yahay, adiga faral kuguma aha, waayo maxalkiisii adigu ma joogtid. Thani wuxuu leey mee sunno maaha, xataa sunno maaha, liannahu laysa mawdicahu fi xaqih. Marka waxba takbiiran maayo, laakiin wuu iska raacaya, ficilkiiba wuu ku raacaya. Qowlka maxaa diidaya inu ku raaco? Wuu iska fadhiya isagoo waxba atixiyaadsan maaya buu leeyahy. Wejigan kale wuu iska sujuudsanaanaya, laakiin dikrigii iyo tasbiixdii sujuudda la iman maayo buu leeyahy. Qiil kale wuxuu leeyahay atashahud alakhiir inuu ku waafaqa isaga waaba waajiba. Walasaxu ana man adrakahu, qofka imaamka soo gaadho, fii sajdatin, isagoo sujuud ku jira, lam yukabir, u takbiiran maayo, lilintiqaali, wareega iyo guurista, ilayha sujuudda u guuriyo. Hadda la socdo, imaamkii oo sujuudsan baad salaadii xidhatay, soo inaad sujuudda ugu tagta maaha. Maxaa qiyaam lagaga tagaayo sujuud lagu aadaa? Takbiir, soo maaha? Takbiirtaa ma la imanaysaa? May. Bilaa takbiir baad iska hoobanaysa, sujuudda aad ugu tegaysa, sidaa saxa. Oo waayo dee adiga meeshani miyay kuu tahay meel takbiiratulintiqaal? Kumaha adiga. Adiga waxay kuu tahay markaad salaada xidhato inaad qiyaamkii gashood, faatixadii akrido, kadib aad rukuucdo, oo kadib aad ictidaasho, oo kadib aad sujuud aaddo, sooma? Sujuud ba arlo uma lihid adigu. Meel aad inta sujuud u takbiirato aad sujuud ku tagta maba maraysidba. Taasi soo mid maaha. Ta labaad, imaam imika intaad ictidaal kusoo gaadhay takbiiranayo oo aad sujuud u raacaysaana ma jira, sujuuddu joogaaba. Markaa takbiirtaadu maxay xisaabsantay? Takbiir salaadaadii ka mid oo kuu xisaabsanna maaha, takbiir mutaabacatulimaam ay keensatayna maaha. Waxa iyaduna lamida waa tane, wa idaa sallama alimaamu, imaamku goortuu salaamo naqsado, qaama waa istaagaya almasbuuqu, kii salaada lagala hormaray ee aynu u harsaneen, mukabiran xaalooya mid takbiiranaya. Waa goorma? Wa in kaana, haddii mawdicaasi uu yahay, wa in kaana hada almawdicu mawdica juluusi, haddii meel fadhi meeshaas isaga ay u tahay. Wa ilaa haddaanay meel fadhi isaga u ahayn, falaa yukabir, ma takbiiranayo fi lasaxi. Oo qof markaa fadhiyaa goormuu takbiir u baahdaa?
Dee hadduu fadhigaasi u xisaabsan yahay oo uu fadhigaa ka kacayo, laakiin meeshan adiga meel fadhi kuuma ahaba, maxaad u fadhiday? Dee muwaafaqatan lilimaam baad u fadhiday, soo ma? Adiga meel fadhi kuumay ahaynba, qun yar iska kac. Tusaalahaan ragcad baad ka soo gaadhay adigu imaamkii, ragcaddaa markuu dhameeyuu salaamo naqsaday, miyay meel fadhi adiga kuu tahay? Salaadahoo dhan eego, meel fadhi adiga kuma aha. Marka maxaad samaynaysaa? Markuu salaamo naqsado waad iska kacaysaa, waxba Allahu akbar odhan maysid. Imaamaad ku raacdo oo kacayo Allahu akbar odhanayaana ma jiro, adigana meel fadhi oo takbiir kaga kacdo meeshani kuuma aha, markaa iska istaag. Waxaa dee arrintaa tusaale u noqonaya haddaad ragcaddii saddexaad aad kusoo gaadhay, mawdicu juluus halkaasi adiga may kuu tahay? Waa maya. Ama waxaad kusoo gaadhay thaaniyat lmaqrib, ragcaddii labaad ee maqribkaad kusoo gaadhay, waayahay, waa mawdicu juluus halkaas. Labadaa tusaale mawdicu juluus bay kuu yihiin. Marka markaad ka kacayso waxaad la imanaysaa takbiir. Qaala baabu salaati lmusaafiri, musaafirka salaadiisa iyo axkaamta leed baabkani ka hadlaya. Hada baabu bayaani axkaami salaati lmusaafiri, qofka safarkaa salaadiisa iyo axkaamta ay leedahay caddayntii la caddaynaya buu ka hadlaya. Marka maa yushracu fi salaati lmusaafir buu ku saabsan yahi, oo ah in la fududeeyey oo lagu fududeeyey bilqasri waljamc, in loo baneeyey inuu salaaddii afar tahayd laba ka dhigo, iyo inuu jamciyo laba salaadood midkood waktigeed uu isugu geeyo. Qasrigaanuu soo hormariyey liannahu lmuhimu minhumaa, oo salaad gaabin waxaa baneeya uun safar, laakiin jamacu asbaab kale ayuu u banaanaadaa. Insha Allahu tacala halkeeda aynugu tegi doono. Markaa safarka dee axkaam fara badan buu leeyahy. Maxaa masaafo intee leeg baa safar noqonaysa, meesha uu ku socdo muddo intee leeg markuu joogaya musaafir noqonaya, goormaanu musaafir noqonaya, safar goorma u bilaabmaya, isagoo gurigiisa jooga ama isagoo magaaladii dhex jooga mise maruu ka baxo, axkaam badan. Wuxu uhi inamaa tuqsaru waxaa la gaabiya in rubaaciyatun, salaad afar ragcadooda, waa duhur iyo casar iyo cishaa, maqribna lama gaabiyo, subaxna lama gaabiyo. Gaabinta markaa qur-aanka u daliila, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Adarbu fi lardina waa asafar, laakiin halkan maxaa looga dhigay shardi? Haddii gaalada laga baqo, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Laakiin qeydkaasi maaha mid mafhuum leh xukum keensanaya. Sunnaha caddaysay oo iyadoo baqa baanu jirin ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam qasriga gaabinta sameeyey. Xikmada laga leeyahy gaabinta salaada fi safar waa xusuulu lmashaqati lilmusaafiri gaaliban, laakiin laga dhigi maayo mashaqada cillo, laga dhigi maayo. Aslan waxay ahayd inay mashaqadu cillada noqoto, oo markaa safarku mashaqo leeyahay dee salaaddii la gaabin karo, la jamcin karo, laakiin mashaqadu cillo ma noqon karto, oo wax shay madbuud ah oo dabdismi kara oo xadaysmi kara ayaa cillo noqon kara. Waa usuul fiqiga masaaisha lagu daraaseeyo. Mashaqaduna waa shay muntashira weeye, maaha wax cillo noqon kara maaha. Walihaada wasiiladii ama safarkii oo ah wasiiladii ayaa ciladii laga dhigay. Marka safarku mashaqo ha lahaado ama yaanu lahaanin, axkaamtiisa wuu yeelanaya. Mar haddii safar la helo, axkaamtii waxaa lagu xidhay safarkaa lagu xidhay. Waayo masalada culamada qaarkood ijmac bay kusoo naqileen in haddii waxa weeyaan sharxulkabiirka iyo rawdada labadaba Raafici iyo Nawawi ijmac bay kusoo naqileen in salaad rubaaci un la gaabiyo, laakiin khilaaf kama marhna. Maxamed ibn Nasr Almarwazi salaada subax marka khawfku jiro hal ragcad baa la tukanayaa buuri, waana arrin kaba ansaxdayba Cabdillaahi ibn Cabaas sida Muslim ku wariyey saxiixiisa, oo yusalii fi lkhawfi maca alimaami rakca. Nacam, rubaaciyadaasi oo mu'adaatuna mid waktigeedii la tukanayo fi safari, safarkii dhexdiisa ayaa la gaabinaya, safarkii atawiila ee dheeraa ee almubaaxi ahaa.
Marka salaaddu waa inay noqoto rubaaciye ko, laba waa inay mu'adaat noqoto, mid la qalaynaya waa inay noqon. Ta la qalaynaya axkaamteeda way inoo soo socota. Saddex, meesha lagu qasrinayo lagu gaabinayo waa inay safar dhexdii noqoto. Afar, safarku waa inuu tawiil yahay. Shan, safarku waa inuu mubaax yahay. Waxoo dhami waa quyuud markaa shuruud oo kala waana inoo soo socota. Laa faa'itat lxadari, salaadii isaga oo muqiima oo negi ka tagtay la gaabin maayo. Ay laa tuqsaru, lama gaabinayo faa'itat lxadari idaa qadaaha fi safari. Salaad baa ka tagtay isaga oo xaadira oo muqiima, isagoo safara buu doonaya inuu qalleeyo, lama gaabinay buu ku yihi, taasa iska ilaali. Ha oo maxaan loo gaabinahayn? Liannahaa habatat fii dimatihi taamatan, salaadda waxaa lagu yeeshay iyadoo dhammaystiran. Markaa safarkan uu safray dee bar ka dayn maayo. Ibnulmundir ijmac baaba kusoo naqilay. Waxa kale oo dee salaadiisa ku kulmay safar iyo xadar baa ku kulmay, markaa xadarka ayaa xukumka iska leh. Mas'aladan axkaam badan baa ku dhismaysa. Ida ijtamaca asafar walxadaru qudima alxadar, waxay farac ka tahay qaacide kasii weyn min qawaacid alfiqhiya ah, waa qaacidada tidhaahda ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu qudima alxaraam. Daahirka lafdu alxalaal walxaraam halkan looma jeeda, iska ilaali. Waxaa loo jeedaa ida ijtamaca muujibu alxalaali muujibu taxliili wa muujibu taxriimi qudima muujibu taxriim. Hadday kulmaan laba sababood oo shaygu miduu xaaraan ku noqonayo midna uu xalaal ku noqonayo, waxaa xukumka la siiyaa ta uu xaaraanta ku noqonayo, lannu xaaraantu waa mafsado, wa dafcu lmafsadati muqadamu cala jalbi lmaslaxa. Axaadiis badanna way tusinaysaa. Waxaa tusaalayaasheeda ka mid ah nabigu calayhi salatu salam wuxu haddaad kalbi aygaagii dirtood bisinka aad u qabato oo aad ay kale iyadoo isagoo dilay ugaadhi oo ay kale ay la joogaan aad u timaado, ha cunin. Garan maysid ma aygaaga ayaa dilay mise ayda kalea dishay. Aygaaga waa kugu xalaaloobaysa, ayda kale kaaga xaaraantimoobeysa. Tee baa xukunkii la siiyey tii ay ku xaaraantimoobeysa. Leeb baad ku gantay, bismillahi baad tidhi, iyadoo biyo ku dhacday baad u timi oo mayd ah, ha cunin bu uhi nebigu, waayo garan maysid ma leebkaagii baa dilay bisinka aad u qabatay mise biyaha dilay. Sababtii ay ku xaaraantimoobeysay baa xukumka la siiyey. Marka qaacidada waxyaabaha ka farcamay waxaa ka mid a ida ijtamaca asafaru walxadaru qudima alxadar, waayo safarkay wax ku xalaaloobaan oo salaadii in la gaabiye iyo in la jamciye iyo in khufkii 3 maalmood la masaxa iyo arrimo badan baa safarka ku xalaalooba sooma, oo xadarkuna uu xaaraantimaynayo. Marka hadday labadii kulmaan xadarkaa aqwa ah oo xaaraantimaynaya. Waxaa la mida faa'idat alxadar almashkuuku fiiha, ta laga shakisanya ma safar bay kaga tagtay mise fi lxadar bay kaga tagtay. Hadduu fi safar ku qalaynayo ma gaabin kara baa lagu yiri. Walow qadaa hadduu qaleeyo faa'itata safari, hadduu qalaynayo mid safar kaga tagtay, faladharu oo halkee uu ku qalaynayo, dee fi safari uu ku qalaynayo, faladharu qowlka adharkii qasruhu waa in la gaabin karo fi safari, safarka waa in ku gaabin karo duuna alxadari. Oo salaad baa safar kaga tagtay, waxaynu eegaynaa halkuu ku qalaynaya. Hadduu fi lxadar ku qalaynayo waxaa ku kulmay asafar walxadar, alxadar baa xukunka iska loogu dhamaystiraya. Hadduu fi safar ku qalaynayana sababtii marka horeba loo gaabinaya weli way taagan tahay oo safarka ah, markaa waa gaabinaya. Waman saafara, qofka safra min baldatin, qofka beled ka safra, fa awalu safarihi, safarkiisa bilowgiisu mujaawasatu suurihaa, waa magaalada uu ka safrayo dayrkeeda inuu dhaafo. Waa masale muhima oo qofka safar niyeystay safarku goorma u bilaabmaya, markuu halkee marayo safarku wuxuu bilaabmayaa magaalada meesha uu degan yahay xaalado yeelanaysa inay meeshu dayr leedaho, magaalada gebiga dayr baa ku wareegsan. Fuqahadu markaa waaqic bay ka hadlayeen oo magaalooyinkii berigii hore sidaa way ahaayeen. Iminka haddaad Yaman tagto, baabulyaman fi Taciz, baabulyaman fi Sanca, baabulyaman fi Sacda, magaalada gebigeedaba dayr baa ku wanaagsanaan jiray, albaabay lahayd habeenkii loo soo xidho. Dagaaladana waxaa sababaya colaadaha. Iminka markaa baabulyaman baa la idhahdaa meeshii albaabkaasi uu ku oli jiray magaalooyinka aan sheegay oo dhan. Inay Baqdaad lafteedu saa ahayd baa laga yaaba.
Marka magaaladu haddii dayr ku wareegsan ay leedahay oo iyada u gaara, dayrkaa mar haddaad dhaafto oo xagga magaalada soo xigta mooyaane xagga kale aada uga tallowdo, axkaamti safarna aada niyeysan tahay, shuruuddii kale safarkan laga helay, safarku wuu kuu bilaabmay. Oo inta dayrka ku jirtaa beledka ka mid a, maxalu iqaamatika ah, mar meel kamida mar haddaad degan tahay, inta kaloo dhamina waa la mid oo meeshii aad deganayd unbay la xukum yihiin. Inta ka baxsanna maxaluliqaama maaha. Fain kaana hadduu yahay, waa masaa'ilu ka farciye, waraa'ahu dayrkaa dabadiisa cimaaratun, meelo camiran, ishturita waxaa la shardiy mujaawasatuha, meelaha laftooda in la dhaafo fil asaxi, oo dhismayaashii magaalada qaar dayrka dabadda ka yihiin, kuwaana in la dhaafaabaa shardi in axkaamta safarku u bilaabanto. Raafici baa markaas sidaa yidhi, liannaha waa min mawaadic aliqaama ataabica lilbaled, dayrkayay ku jirin be meelaha la degan yahay ee magaalada ka mid ah ayay ku tirsan yihiin. Waay Nawawi waa khilaafo, qultu wuxuu yihi, qultu waxaan laa yushtaratu, lama shardiyo, wallahu aclam. Dayrka in la dhaafun baa shardiya, dhismayaasha ka dambeeya maya, lianna dalika laa yucaddu min albaladi, mar hadday dayrkii dabadda ka yihiin magaalada kuma tirsana. Oo waabata la yidhaahdo maskanu fulan khaarij albaladi, hebel gurigiisu meel magaalada ka baxsan buu ku yaalaa baa la yidhahdaa buuri. Fain lam yakun, waa suuradii labaad waa tan. Fain lam yakun suurun, haddaan la helin boonu jirinba dayr, fa awaluhu safarka bilowgiisu waa mujaawasat lcumraan, waa meelaha camiran in la dhaafo. Oo meelaha camiran baa maxaluliqaama ah, halkii la deganaa mar haddii la dhaafo maxaluliqaami waa laga baxay. Lal kharaabi maya, meelaha kharaabka in la dhaafaa shardi maaha, iyo walbasaatiin iyo beerihi iyo walmasaaric, dee bustaan iyo masracana waa la kala garanaya. Oo mar haddii intii camirnayda la deganaa aada dhaafto, khalaas safarku ku bilaabo, walow meelo guryo kharaabay oo meeshaha kusii yaalaan oo aan markaa aan la deganayn iyo beerayo, oo dee maxalu iqaama ma aha, meel la deganyay maaha. Marka kharaabka maxaa looga jeedaa? Waa aladii hujira, waa meesha la iskaga tegay weye, oo dayrkiibaa meel ka sokaysa laga soo wareejiyey, waa la iskaga tegay, ama waa la beerayba, oo beer masraca loo bedelay ama bustaan baa loo bedelay dhismayaashii. Ama indarasa, waa dhismo baaba'ay oo xataa sees meesha kama sii muuqdo. Haddii sees iyo gidaare iyo weli ay sii taagan yihiin, sida uu Nawawi majmuuca ku tasxiixiyey ee daahirka cibaaradiisa halkanna khilaafsan, walow dhismayaashii haba dumaan be, mar hadday wax kasii taagtaagan yihiin, walow seeskiiba ha noqdee, kharaab maaha, meel camiran baa lagu xisaabinaya. Waalqaryatu buu yidhi, tuuladii ka baldatin weeye, magaaladu weynun bay la xukumtay fi jamiici ma dakar, waxaanu soo sheegnay o dhan. Wa awalu safari saakini alkhiyaami, magaalaba ma deganaba ninkani, miyi buu degan yihi, goormuu safaru bilaabmaya kaa miyiga degan? Waa tana wuxu uhi wa awalu safari saakini alkhiyaami, taandhooyinka iyo buulasha iyo ka degan safarkiisa bilowgiisu waa mujaawasatu lxillati, waa bootada dhaafista uu dhaafo. Booto reer galbeed baa garanaya, booto reer bari ma garanayaan. Mukhtaaro, maxaad tidhahdaan reeraha badana wada degan? Maxaa la dhaha? Ool. Dee ooshu waa, waxaan ujeedaa kuwo ooda ku wada jira. Ooshu waa dadka faraha badan deegaanka, dadka soo guuray wada degay wey. Wataa aniga wataa luqadaydi garangar waa reero fara badanoo meel wada degan. Waa maxay? Maya, taasi waa masale kale, iyadu waad ii bootaynaysaa, macnaa waad ii hanjabaysaa wey taas. Laakiin booto waa reeraha beeraleyda ee meel wada degan, oo intuu reerba meel degi lahaa meel kusoo ururayaan wada degayaan. Waa mujaawasat lxilla. Xilladu waa buyuut mujtamica, oo dee daarihii magaaladoo kaluun bay ka dhigan yihiin. Daabit lxilla haddaba waa maxay? Alxilla alwaaxida goormaa la odhanayaa meeshaas waa booto, oo qofkii ka safrayay waa inuu bootada dhismayaasheeda iyo maraafiqdeeda o dhan uu dhaafaa?
Waxaa la odhanayaa idaa jamacahum naadin waaxidun, haddii golo qura oo ay ku sheekaystaan ay ku caweeyaan u kulmiyo, wayastaciiru bacduhum min bacdin, waxna ay kala ammaanaystaan, waa dad dee wada degan weeyi. Marka la leeyahay waa inuu xilladoo bootadaa dhaafo, loogama jeedo guryaha oo qura, maraafiqda waa inuu dhaafo, meelaha digada ay ku daadiyaan iyo dambaska iyo meelaha iskaga daadiyaan iyo halkay carruurta ku ciyaartay iyo meelaha fardaha la eriye ee dee lagu jareeyo iyo waxaasoo dhan waa inuu dhaafo. Markaasay axkaamtii safarku ay u bilaabmaysaa. Waaye wa idaa rajaca, marka uu soo noqdana, intahaa safaru, safarkiisu waa dhammaanaya, bibuluuqihi, gaadhista uu gaadhay buu ku dhammaanayaa, maa meeshii shurita la shardiyey mujaawasatu, dhaafistiisa, makaankii la shardiyey dhaafitaankiisa, ibtidaa'an, bilow ahaan. Safarkii goorma qofka ka dhammaanaya? Wuxuu safarkii ka dhammaanayaa marka uu soo gaadho meeshii inuu dhaafaa ay shardiga ahayd. Halkuu safar uga bilaabmaye maaha, halkii in la dhaafaa si uu safar u bilaabma ay shardiga ahayd markuu soo gaadho, markaas buu safarki uu ka dhammaaday axkaamta safarku. Markaa dee magaaladii kuu muuqata ad weli xukm musaafir aada leedahay, waa inaanad hadday dayr leedahay dayrkii soo gelin, cimraankeedi iyo dhismayaasheedi waa inaanad soo gelin. Waaye masaa-isha muhimka waxaa ka mid ah halkan aan baraarujinayo, innaga iminka madaarka oo kale, airportka, gegada diyaaradaha, magaaladiiba gaadhay. Markaa dadku had iyo jeeraale dadkaan dee fiqi dhigan ee safraya way ku wareeraan oo qaar iyagoo airportkaa jooga ayay salaadii gaabiyaan, axkaamtii safarka ay iska bilowdaan. Saxna maaha arrintaas. Mar hadday magaaladii gaadhay, dee magaaladii buu ka mid yahi qofkuna, isagoo magaaladii uu ka safrayey weli jooga axkaam safar uma bilaabmaysa sa ad arkayso. Marka diyaaraddu ay la kacdo markaasay axkaamtii safarku ay u bilaabmaysa, lakiin intuu airportka joogo axkaam safar uma bilaabmin, leanna waa min albeled, magaaladii buu ka mid yahi. Lakiin hadduu airportku tusaale ahaan fogaado oo airportka meel fog laga dhigo, magaalada ka go-an oo dhismaheeda aan la xidhiidhsanayn, axkaamtii safarku waxay u bilaabmaysaa markuu dhismayaashii magaalada uu ka baxo, markaasay u bilaabmaysaa. Arrin kalena waa jirtaayo oo dee fuqahada casriguna ay ka hadlaan, magaalooyinka qaar baa isgaadhayba. Meelaha tusaalaha waa waxaa ka mid ee anigu aan arkay halkan Imaaraadka, Dubay iyo Shaariqa iyo Cajmaan. Horta intaan arkay saddexdaas way isgaadheen. Anu waxaan garanayaa beri hore iyadoo Dubay iyo Shaariqa dhul banaani u dhexeeyo, laakiin hadda dhismii baa isgaadhay. Walihaada maxaa la sameeyey? Board weyn baa lagu sameeyey waddada dusheeda. Xaggan waxaa kaga qoran waa nihaayatu Shaariqa, xaggana waa bidaayatu Dubay, xaggana cagsigaa kaga qoran. Markaa qofkii tan ka safrayay tusaale ahaan, waxaa laga yaaba dee magaaladan inay aada u weyntay, muddo dheer buu soo dhex socday, magaalada kalena ku socday, masaafadii safarkaba magaaladana qaadatay baa laga yaaba. Marka boodhkaasi ma noqonayaa sidii dayrkii oo kale ma noqonaya? Axkaamta safarku halkaa qofka mauga bilaabmaysa? Waxa odhanaya weli magaalaad ku jirta. Waxay u egtay, wallahu aclam, in uu noqonayo boodhkaasi dayrkii ama dhismayaashii cumraankii meeshoodii inuu gelayo, oo qofkii Dubay ka safrayay axkaamtii safarku halkaa markuu gaadho, haddee magaaladiisii uu boodhkaa xagga kale u weydaarto, in axkaamtii safarku ay u bilaabmayso. Walow nawaa, hadduu niyoodo iqaamata 4 ayaamin, waa masalo dheer taasi, insha Allah dersiga habeen dambe inu ka dhigi ka bilaabay halka. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.